Soo dhawaada, saaxiibayaal. Muuqaalka halkaani ka muuqdo waa muuqaalaad aad iyo aad ula yaabi doontaan. Sababtuna waxay tahay, ninkan shiikha ah baa wuxuu ninkaasi weydiinayaa, "Yaa ku abuuray?" Waxa uu ninkan kale ka dhaadhici laayahay cidda abuurtay. Marka lagu leeyahay gaaladu way madax adag tahay, waa sidaan oo kale. Waxa uu dhahay, "Yaa ku abuuray?" Isagana waxa uu taagan yahay, "Waxa anigii abuuray oo i create gareeyey hooyaday, maadaama 9 bilood caloosha igu soo waday, hooyaday i create gareysay, yacni hooyaday ay abuurtay." Shiikhana si kasta wuxuu isugu dayay inuu ka dhaadhiciyo cidda abuurtay, balse meel fiican ayuu ka tusiyey baasha. Waxaa lagu dhahay, "Yaa kuu sameeyey sababka? Yaa kuu sameeyey beerka? Haddii hooyada ay ku abuurtay, yaa beerka kuu sameeyey? Yaa wadnaha kuu sameeyey ee ku socotid?" Ugu dambeyn shiikhii ayaana awood badiyey oo waa uu ka dhaadhiciyey ninkan cidda abuurtay. Sidaas ayuuna ku islaamay ninkii gaalka ahaa, sidaas ayuu ku islaamay. Haddaba adiga muuqaalkan daawanayo, su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaasna waxay ku odhanaysaa: haddii aad tagtid waddan gaale ay u badan yihiin, sidee ayaad ugu dhaadhici lahayd qof gaal ah cidda abuurtay? Sidee ayaad ugu dhaadhici lahayd qof gaal ah in diinta Islaamka ay tahay diinta ugu wanaagsan dunida? Sidee ayaad ugu dhaadhici lahayd qof gaal ah inuu Ilaahay abuuray? Haddaba sidaa ugu dhaadhici lahayd iyo fikradaha iyo maskaxda adeegsan lahaydba, qaybta faalada hoose ee nooga soo qor. Muuqaalkana sii share gare oo meel dheer gaarsii. Hana ilaawin inaad igu soo biirtid. Mahadsanid.